Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een aamintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyna: madhaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safarkiisa Qadar xiga ku aadaya dalka Itoobiya, casumaadda rasmiga ee dalkaas ka helay maxaa ka jira? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dalal kale oo doonaya inay xidhiir la yeeshaan Jamhuuriyadda Somalilan, bugcadda weyn ee ku taallo Somalilan oo si weyn loo danaynayo waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin haynaa kooxda Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan jab xooggan lagu gaadhsiiyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa gobolka Awdal qayladhaan weyn ayaa ka soo yeedhaysa, abaaro baahsan ayaa ku dhuftay. Qaybta dambe ayaan idinku maqashiin doonaa haldoorka gobolka Awdal oo baaq soo saaray. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan muuqan idinku jalbeebin doonaa ee ku soo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaad ka hor sabtidan sabtideedii waxa uu booqasho rasmiya ku tegey dalka Qatar, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan kulamo duceedyo kala duwan oo halkaasi kula yeeshay madaxda ugu sarreysa dalka Qatar. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Somalilan, shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxay isweydiinayaan safarkiisa xiga xaggee ayuu ku aadi doonaa. Ilo gaar ah siday u sheegeen TSTV, safarka xiga ee madaxweyne Ciro ee dalka Qatar waxa uu noqon doonaa dalka Itoobiya. Islamarkaasna madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar kala duwan isku dayay inuu Abiy Axmed kala hadlo in safarkaasi la hor istaago oona u qaabilin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ha yeeshee Abiy Axmed ayaa taasi ganafka ku dhuftay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan toddobaadyada soo socda ama ugu yaraan bil kadib waxa uu safar weyn ku tegi doonaa dalka Itoobiya, halkaasi oo casumaad rasmiya ka helay oo ilaaha qaar si noo xaqiijiyeen casumaadaasiba ay Qatar ka horeysay. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan heshiiskii madaxweynihii hore ee Somalilan Muuse Biixi Cabdi ula galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee Somalilan lagu aqoonsanayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma wax kabedel ayuu ku samayn doonaa mise heshiiskaasi uu sii amba qaadi doonaa, waxuu ka dhigi doonaa mid mido dhala? Heshiiskaasi oo haldoorka Somalilan markii Muuse Biixi Cabdigale ku tilmaameen mid madmadow badan ku jiro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qudhiisu markii uu bannaan joogga ahaa ee uu mucaaradka ahaa heshiiskaasi si weyn ayuu uga soo horjeeday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, marar kala duwan waxa uu faahfaahiyey inay heshiiskaasi ayna daabacadiisa arag iyo wixii lagu heshiiyeyba. Ha yeeshee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi 2024 bishii koowaad heshiiskii ugula galay Itoobiya waxa ay noqotay mid si weyn dunida qayladhaan u dirta, islamarkaasna bogcadda ay ku taallo Somalilan si weyn loo hadalhayo. Itoobiya heshiiskaasi waxay ku sheegtay inay Somalilan aqoonsi siinayso, iyaduna ay doonayso 20 kilomitir oo isku qofnool badda iyo beriga, laakiin shacbiga weynaha Somalilan badidoodu way kasoo horjeedeen. Siday ila khaasa u xaqiijiyeen TSTV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro heshiiskaas uu laali doonaa, islamarkaasina waxa uu ku bedeli doonaa heshiisyo kale oo horumarineed oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sida oo kale Somalilan. Itoobiya 100kii sane ugu dambeeyey waxay si weyn u raadinaysaa inay si weyn ugu lug yeelato gacanka badda Cas, islamarkaasina hadda waxaa la aaminsan yahay inay si weyn usoo fargelinayaan arrintaasi oo dabada ka riixaysa dowladda Maraykanka. Cabdiraxmaan Cirana ay suuragal tahay inuu saxeexo heshiiskaasi in lagu qasbo, inkastoo Itoobiya qudheedu, maandhahdee Maraykanka qudhiisu uu doonayo inuu soo dego Barbara, islamarkaasina halkaasi saldhig weyn uu ku yeesho. Marar kala duwan waxaa la tabiyey Itoobiya inay si weyn uga dambeeyeen in ay danayso badda Cas dalalka Maraykanka iyo sidoo kale gumaystaha Israa'il. Waxaa la sheegay oo weliba dadka qaar si weyn ugu doodayaan in Itoobiya ayna danteeda koobaad ahayn inay soo degto gacanka badda Cas, islamarkaasina halkaasi wax kala degto, laakiinse shaarka ay xidhan yihiin yahay shaarka Yahuudda, islamarkaasina ay doonayaan in halkaasi ka taageeraan Yahuudda oo saldhigaasi ciidamo Yahuuda si hoose loo keeno oo qarsoodiya.
Maadaama oo dad Yahuuda laga qaaday Itoobiya laguna beeray dhulka Falastiin ee gumaystuhu xoogga ku haysto. Si kastaba, waxaa jira dalal badan oo doonaya inay xidhiidh diblomaasiyadda sare la sameeyaan Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina sanadihii u dambeeyey ay doonayaan si ay ku aqoonsadaan, ha yeeshee ilaa hadda raadinaya wadiiqadii ay ku aqoonsan lahaayeen. Dalalkaasi waxaa safka koowaad kaga jirta dowladda Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Itoobiya, waxaana soo raacaa dalal kala duwan ay ku jirto Uganda, Indiya iyo sidoo kale dalal kale oo badana oo xitaa qaar kale oo Yuruba oo waaweyn ay ku jiraan sida Sweden, Norway, Denmark iyo dalal kale oo xataa Canada marar kala duwan la wariyey in madaxda ugu sarreysa ay si weyn u taageereen qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagu tilmaamo siyaasi qunya socda, diblomaasi aan dhoosha ka qoslin, isla markaasna ah diblomaasi qunyar socda, ayaa waxaa la aaminsan yahay siyaasadiisa qabow inay Somalilan u keeni karto aqoonsiga ay raadinaysay muddo 34 sana. Saaxiibayaal, qodobaradkan hadda intaa ku dhaafa, markana aynu milicsano dhankaas iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal qayladhaan weyn ayaa ka soo yeedhaysa, waxaa ku dhuftay abaaro waaweyn qaar ka mid a gobolada ay ka kooban idhaahda degmooyinka ka kooban yahay gobolka Awdal ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ku dhufteen abaaro kala duwana. Waa kuwan qaar ka mid ah haldoorka gobolka Awdal oo baaqan soo saaray.
In guddi abaareed oo guddida taakulinta abaaraha la magacaabo. Guddidaasi waxay ka kooban yihiin: 1, Maxamed Daahir Dhowel, Sheekh Xasan Diheye Axmed, Sheekh Ibraahim Bilaal, Cumar Cabdilaahi Cumar, Cumar Gurey, Caaqil Rooble Xasan Wacays, Jiif Caaqil Cabdi Cige Salsal, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi, Oday Diiriye Daahir Nuur. Guddidii hore ayay raggaasi ka joogaan. Guddida dambe aanu ku darnay waxaa kow ka Cabdiraxmaan Xuseen Tubeec, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Tubeec, Sheekh Xasan Kheyre Dirir, Caaqil Mahad Jaamac Subagle, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Shiine, Sheekh Cali Cilmi, Caaqil Maxamed Cabdi Bile, Caaqil Ismaaciil Xasan Aaraaye, Caaqil Ceelaabe, Caaqil Faarax Xaaji Xasan Cumar Waaberi, Maxamed Ciise Daahir, Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi iyo laba oday oo iyagana magacyadooda naloo soo gudbin doono insha Allah, oo nimanka nala joogin. Ilaahay subxaana watacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu naga soo jabiyo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ugu baaqay qurba joogta, ganacsatada, hay-adaha samafalka iyo xukuumadda Somalilan in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ay saameeyeen abaarahaasi qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo culimaadudiinka gobolka Awdal.
Waa maalintii wax laysa siinayo weeye, waa maalin imtixaan weeye. Maalmaha caynkaas waa maalmaha imtixaana weeye, waa maalmaha imtixaankaa weeye. Kani wax kan wax xoola beela, adduun beele iyo kan adduunka haya ayaa imtixaan tahay oo laysku eegayaa, lagu kala baxayaa. Waa maalintii ninka maalka haysta waa ama imtixaanka ku dhacaya ama baasaya weeye. Waxaan leeyahay markaa ha loo diyaar garoobo, ha la diyaariyo, ha loo saro kaco, hadday ganacsato tahay iyo hadday qurba joog tahay, kii wax badan Ilaahay u dhiibay iyo kii wax yarnaba Ilahay u dhiibay iyo gabadha Ilahay wax badan u dhiibay iyo gabadha Ilahay wax yar u dhiibay. Dumarkaaba ka wax bixin fiican ragga inta badan. Waxaan leeyahay guddidaan ha loo diyaar garoobo, dadka ha loo gurmado.
Dowlad iyo dadweyneba baaqu wuxuu yahay, codsigu wuxuu yahay in dadkaa abaartu haysay dadkeenniya loo gurmado, la kaalmeeyo, la taageero, la tiiriyo insha Allahu, una nina ka harin meeshuu doonaba ha joogeen, dal iyo dibad.
Baaqii hore markay dhegaysteen dad badan baa nala soo xidhiidhay oo ciwaanana weydiinayey. Marka waxaan leenahay ciwaanku waa ciwaankii ay guddida abaaruhu hore u lahayduun, dibna insha Allahu tacaala waa laydinku soo faafin doonaa oo saxaafadda lasoo dhigi doonaa. Ciddii haysataana ciwaanku waa kaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaasuun baan insha Allahu tacaala idinku boorinayaa, cid ka hadhaysaa ma jirto.
Ilaahay inaan u toobad keenno marka koowaad, oon Ilaahay usoo noqonno. Fafiruu ila Allah. Marka ay dhibaata timaado xagga Ilaahay baa loo cararaa oo loo ciirsadaa. Hay-adana wax qaban maayaan, cid alla cid wax qabanaysa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa ayaa lagu dhergaa. Marka koowaad Ilaahay loo toobad keeno, marka labaadna aan u diyaargalowno roobdoontii, aan u diyaargalowno marka abaarahani ay dhacaan. Islaamku wuxuu inoo sharceeyey inaan roobdoon tukanno oo aan bannaanka u baxno oo aan baahi muujinno oo aan Ilaahay u toobad keenno oo bannaankaa loo baxo, yar iyo weynba bannaanka loo baxo. Taana insha Allahu tacaala aan u diyaargalowno.
Wakaaladda biyaha, Shaaba, Gurmadkii ugu weyna horta ha sii samaysa intaan cuntaba la gaadhin, haraadkaaba dadkii laynaya. Barasaab, waxaad ka gurmataa intii karaankaagaa inaad qolooyinkii biyaha isugu yeedho, guddida abaaruhuna wixii booyada iyo talooyinkaygii dee gaarba u geli doonaan. Taasaa emergency aan leehay.
Nimanka halkaa aada uga dhiirana dibadaha jooga, waxaan doonaynaa dhiiranaanta maanta loo baahan yahay, raganimadii maantaa loo baahan yahay, xiniyihii maantaa loo baahan yahay. Dadkiinnii aad ku dhaadanayseen waa dhimanayaan, hantidii way ka dhammaatay, biyihii waa gabaabsi.
Guddida waxaan odhanayaa deg deg u fadhiista, isnidaamiya, si deg deg aha loo fuliyo hawshaana, hala dhaqsado. Joogitaan iyo hadal badan uma baahna hadeed. Maantiiyo berri waa inaad kulantaan.